Kulankan ayaa ahaa mid lagu wada tashanayay xalinta khilaafaadka ka jira maamulka Jubbaland, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Diinta Jubbaland, qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaa udiinka maamulka Jubbaland. Ugu horeyn madasha ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii kulanka qaybta ka ahaa, iyagoona ku dheeraaday in wax laga qabto arrimo badan oo dhowaanahan kusoo badanayay dowlad goboleedka Jubbaland.
Iimaanka ayaa macnaha waxaan rabaa xishoodka ayaa diinta islaamka aasaas u ah. Haddii dadka xishoodka laga waayo, siiba dumarka haddii xishood laga waayo, waa u dhammaatay dadka diintoodii, waa suushay. Waxaad arkaysaa gabdhihii yaryaraa, dadka anigu waan qiimeeyey, islaamaha waaweyn ee hadda macnaha maaragtay hadda jeestay ee duqaytida ah, tusaale ahaan markay waddada nin iskaga hor yimaadaan, hal mar bay macnaha maaragtay hadda wada derbiga saa isugu dhufanaysaa. Islaamaha waxa weeye hadda iyagu dhalma ka baxay, caadi bay waddada uga leexanay, macnaha xishoodkii ah. Kuwa yaryare hadda jooga hadday kaa hor yimaadaan adigoo culimo oo kutaabtiisiito oo wixii dadka lagaga hibaysan jiray ku raran, waxaa laga yaabaa inay garabka kugu dhuftaan oo ku jiraan.
Qofka haddii diinta islaamka uu ku dadaalo ama bulshadaas ay diinta islaamka qabsato, dhammaanna waxaa xaqiiqa ah inay ka badbaadayso aafooyinka maanta jira, xanuunada, fasahaadka, dhammaan waxa looga badbaadayo waa diinta islaamka wey.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay wakiilka Jubbaland u qaabilsan dowladda federaalka afkaarta xagjirnimada, mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Diinta Jubbaland, mudane Aadan Inshaar Cumar.
Waddanka mar kale oo ka dhaca culamaa udiinka iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee wadatashiga ah oo runtii la rabo runtii in mataqaanaa annagu aan ka hay-ad ahaan aan mataqaanaa aan garab istaagno, inaan mataqaanaa aan taageero u fidino, talooyin siino wixii mataqaanaa dhinaca xafiiska wasaaraha ka socda ka jira. Arrintaas runtii loo arko inay muhiim tahay maanta halkan looga hadlay muhiimadeeda. Keliya inaan anagu u sheegno ama mataqaanaa aan soo gudbino taageerada aan la garab taagana wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta sidii mataqaanaa loo wacyigelin lahaa ama waxyaalaha bulshada dhexdeeda ka jira noocay doonaan ha ahaadeene.
Waxaa Ilaahay mahadiya inteennan hadda hoolka ku jirta, waa laga yaabaa dad yaryar inay jireen oo koray intay fitantu jirtay, laakiin inta badan intuu waddanku burbursanaa goobjoog bay ahaayeen. Nin dibad ka yimid oo waddanka ka baxay iyo mid intaa ku sugnaaba. Waxyaalaha Ilaahay mahadiya ee inaga dhammaaday waxaa ka mid ah cumuuman qabyaaladii aad bay u sii yaraanaysaa, sababtoo ah waxaan filayaa waxyaalo kale oo ruuxa Soomaaliga maanta la weydiiyo hadduu magaaladan ka safro oo jid ku safro, hadday dhacdo ilaa Hargeysa iyo Lowyacaddo uu ka tago, in aan la dhahaynin yaad u dhalatay iyo qabiilkee tahay.
Maxamed Xuseen Salaad, STN, Kismaayo.